Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha akhyaarta asxaabta aan jeclahay ee janalkeena waani iyo wacyigelin ku xiran, walaalayaal, insha Raxmaan soo dhawaada. Dhammaan walaalaha igu cusubna soo dhawaadaan leenahay ayagane. Maanta insha Raxmaan horta waa maalinteenii aan maaragtaa ka hadli jirnay ama idinla wadaagi jiray qiso insha Raxmaan diini ah. Qisadaas oo aan isleeyahay walaalaha waxbay ka faa'iidi karaan. Marka maanta insha Raxmaan waxaan rabaa in idinla wadaago waxay tahay qiso ku saabsan fadaaisha ay leedahay istiqfaarta, ama ma aragtaa natiijooyinka degdega ee lagu helo istiqfaarta iyo dembi dhaaf dalabka Ilaahay laga dembi dhaaf dalbo. Iyo weliba sidoo kale insha Raxmaan waxaa idin raaci doonaa sheekadan markay dhammaato, haddii aan waqti u helo, waxyaabo fara badan oo ma aragtaa aniga laftirkeyga aan ma aragtaa sameeyey. Waxyaabahaasi markaan meeshooda ugu tagnaa insha Raxmaan aan maaragtaa idin xusi doonaa. Mida kaleo aan rabo waxay tahay, maxay heetoole, waxyaabahaas haddii aan wax ka sheego waxaa kamid ah horta anoo rabo inaan faahfaahinta gadaal idinkugu sheego haddii waqtigii ii saamaxo, fiidiyoga uusan ila dheeraan insha Araxmaan. Maxay heetoole, horta gebi ahaanba waxay ku saabsantahay waxay tahay ma aragtaa waxyaabaha aniga idiin wada waayo. Marka laga soo tago qisada aan idin sheegi doono oo idin horumari doono, ma aragtaa waxyaabaha aniga laftirkeyga xataa aan ku helay ma aragtaa dikriga Ilaahay, dikrigiisa oo ma aragtaa ay tasbiixdu kamid tahay, oo istikfaartu ay kamid tahay, oo taxmiida, tahliisha, dhammaan dee waxyaabihii ma aragtaa xusitaanka Ilaahay ku saabsan. Marka insha Raxmaan taasna gadaal idinkala wadaagi doonaa haddii waqtigu insha Allah noo saamaxo. Hadduu waqtigu noo saamixi waayana insha Raxmaan waxaan ka dhigan doonaa mowduuc gaar ah oo mar kale aan ka hadalno hadduu Ilaahay may dhihin. Marka haddii aan qisada ama sheekada aan maanta rabo oo diiniga aan idinla wadaago maanta, horta haddaan noo bilaabo, waxay ku saabsan tahay, saan hore idinkugu soo sheegay, waxay tahay istiqfaarta fadaaisheeda ama fawaaida laga helo. Horta anagoo aan wada ognahay ama aan ka dharagsannahay ama hore aan u maqalnay amaba jirtabo inay ma aragtaa fawaaida lagu helo istiqfaartu ay tahay wax aada iyo aada u tiro badan oo ma aragta aan lasoo koobi karin. Waad maqasheen dad fara badan oo istiqfaarta ma aragtaa waxyaabo badan ku helay oo ma aragtaa xataa aysan filaynin. Marka horta istiqfaarta taas horta iyadu aayad fara badan oo qur-aan ahna way ka hadleen in maaragta istiqfaarta ama dembi dhaafka lagu helo irsaaqad, in lagu helo ubad, in lagu helo wax walbo aad jeceshahay. Marka taas ayada waa taas. Sheekadan hadaa marka aan bilaabo, horta sheekadan waxay ku saabsantahay waxay tahay gabar. Gabadhaasi waxay ku noolaan jirtay waxaa waaye nolol aada iyo aada u adag ku nooleed, laakiin ha isaga noolaato nolosheedaas adag, kaligeed bay iska nooleed, nolol adag bay ku nooleed. Nolosha ma aragtaa nolol maalmeedka iyo adduunyada ma aragtaa waxyaabihii lagu noolaan lahaa baa ku adkaaday. Waxaana waa iska irsaaqada Ilaahaya horta sideeda banaanba qaybiyo, qof walbana Ilaaha qadar iyo maaragtaa qiyaas uu ugu talagala siiyo. Marka gabadhan waxaa waaye ee qadarkii maaragta ay ku noolaan lahayd baa loo maaragtaa baa Ilaahay amarkiis si ugu yara adkaaday. Marka noloshaas cariiriga iskala nooleyd waxawaaye marka maasha Allah, laakiin mid bay maaragtaa qalbigeeda aada ugu weyneed, mid taasoo ah in wax allaaliya wuxuu Allah casa wajalla uu u qadara ay yihiin wax qeyr ah. Taasaa mar walba qalbigeeda ka dhaadhacsaneed. Dhib walbo heystana mar walba maaragtaa kama tagsiinin inay naxariista Ilaahay maaragtaa ka quusato. Mar walba waxay ahayd qof Ilaahay naxariistiisa ee qalbigeeda aada iyo aada ugu weyn tahay. Mar walbana waxay ahayd wax qadaaga iyo qadarta Ilaahay uu u qoray qof ku qanacsanay ahayd. Si ay saas isaga ahaataba oo Ilaahayda iska barisaba oo alla ka cabsigeedaas isaga noolaataba, noloshuba ku adkaatee, baa maalinta dambe waxaa dhacda waxay tahay in Ilaaha Raxmaanka uu ma aragtaa baryooyinkeedii ka ajiibay, in Ilaahay maxay ahayd xal kheyr qaba usoo dejiyey. Ma aragtaa waxaa maaragtaa soo doontay ama ma aragtaa guur ka dalbay nin sawj wanaagsan ah oo gabadha diinteeda ku qancay, oo gabadhaas ma aragtaa maasha Allah alla ka cabsigeeda aada iyo aada ugu qancay. Ninkaasaa ma aragtaa soo doontay gabadha. Waxaa dhacday xitaa sheekada yaan dheereynay, way guursatay, ninkii guursatay gabadhii. Ninkii iskala nooleed maasha Allah tabaaraka araxmaan waxay gashay nolol aada u qurux badan, nolosheedii wax badan iyo wax badan kaga duwan oo waxaan ku dhahay maxay tole guri waxay ku nooleed ay ka buuxdo raaxo iyo deganaasho iyo ma aragtaa jacayl iyo ma aragtaa naxariis iyo wax walboo dee guri ma aragtaa sacaado fara badan leh wixiiba laga heli lahaa, guri ay ka buuxaan.
Ee maaragtaa gabadhi ku nooleed, ayadii soojkeeda ku noolaa, in muddaa la wada noolaa, in muddaa la isqabay. Waxaa dhacda waxay tahay markii dambe gabadhi inay maaragtaa horta nolosheedii hore iyo maaragtaa dhibkii ay soo martayba intaa yartaa ee Ilaahay maaragtaa ugu bedelay nasriga ah ay ku ilaawday. Haba ku ilaawdee, waxaawaay adduunyada marka adduunya dhexgashid, waxaawaay adduunyada waxay ku qurux badan tahay intay kaa maqan tahay. Anaga markay naga maqan tahay adduunyada waxaan u maleynaa inay wax nagala maqan tahay, laakiin xaqiiqada waxaa waay adduunyada intay kaa maqan tahay ay ku qeyr badan tahay. Sababtu waxay tahay adduunyada markay kusoo doonato ee maaragtay adduunyadu ay aada heshid ama gacantaada Ilaahay soo geliyo, ilaa man raxima rabbii maahana, dadku way ku mashquulaan, aakhiradiina way kasii jeedisaa. Gabadha waxaa dhacday waxay tahay in maaragta ay cibaadooyinkii dee ma dhihi karno way ka tagtay, laakiin adigu sidii markay keligeed nooleed noloshu ay ku adkeed, sidii Ilaahay ugu xirneed, waxaad moodaa inay yara takfiifisay ee maaragta uu fudeed uu soo galay bas adduunyadii wax un hilmaamsiisay baad moodaa. Waxaan waa iska dabeecadda bani aadamka. Bani aadam hadaana waxaawaay markii xoogaana loo nimceeyo, Ilaahay qof oo sugay maahana, inta badan waxaawaay nimcadaasi waa imtixaan, nimcadu waa imtixaan, dhibkuna waa imtixaan. Marka waxaawaay marna waxaa looga gudbaa waxay tahay sabar, marna waxaa looga gudbaa waxay tahay Ilaahoo lagu mahadiyo. Marka waxaa dhacday gabadhii inay maaragtaa xoogaa si u yara takfiifisay cibaadooyinkii iyo waxyaabihii acmaasha saalixa ahaysay. Marka dambe waxaa dhacday waxay tahay muddo wax la wada noolaadaba, hadda guurka maaragta ahdaafta laga leeyahay waxaa kamid ah oo loo guursado waa in ubad la dhalaa, soo maahan? Taas waa la ogyahay, waa laga dharagsan yahay. Marka waxaa dhacday waxay tahay in reerkii Ilaahay ubad ku irsaaqi waaye. Gabadhi waxay bilowday waxay tahay, gabadhan horta awal hore waxaa caado u ahaan jirtay kulamaa ay dhibaato dareento, maadaama ay qof nolosheedu iska adag ay tahay, dhibaatadeedaas Ilaahay unbay la kaashan jirtay. Bani aadamka maaragta uma baryo tegi jirin, bani aadamkan inta badan waxba ma moodi jirin ee Ilaahay unbay wax moodi jirtay, Ilaahay baana howlaheeda u fududeyn jiray. Marka hadda waxaa dhacda waxay tahay maadaama ay dhaqaalihii hayso, gabadha waxay ku warwareegtay wax allaaliya wixii dhaqaatiir ay heli kartay. Waa sax, dhaqaatiirta waa la ogolyahay, laakiin anagu marka hore Ilaahay kuma bilowna baryadee. Marka hore waxaan bilownaa cilaaj, waxaan bilownaa daaweyn, waxaan bilownaa xaggaasaan ku oradnaa, waa iska dabeecadeena. Marka laakiin waxaa dhacday waxay tahay gabadhi halkaasay ka bilowday sidii insaanka dabeecadda u ah, intii dhakhtar aheeday soo martay, intii waxaan ku leeyahay wixiiba dhakhtar loo sheegay, ninkeeda meel walbuu kula wareegay. Markii dambe waxaa dhacday waxay tahay gabadhii in lagu dhaho: "Gabareey, abadan iyo abadan adiga ma dhalaysid." Dhakhtarkii wuxuu dhahay xataa waxaa laisku dayay in maaragta lagu sameeyo abuuritaan, in ilmaha laisku abuuro. Gabadhi waxaa la dhahay: "Buweydaadkaaga ama maaragta ugxaantaada adiga aada iyo aada daciif u ah, marka kaama suurta gasho gabarey inaad dhashid." Gabadhi markii arintaas uu dhakhtarka u sheegay, waxaa dhacda waxay tahay in ay murugootay, ay muddo iyo muddoba ma aragtaa indhaheedu ilinta ka qalalin, ee habeen iyo maalin oohin ee ku nooleed. Maxaa yeelay awal hore waxay ahayd markay dhaqaatiirta ka daba wareegaysa mid rajo un maaragtaa ka qabtay inay maaragtaa si un Ilaahay ubad uu u siiyo ama maaragtaa dhaqaatiirtaas si un ay u caawiyaan idanka Ilaahay. Marka waxaa dhacday waxay tahay gabadhi markii hadalkaas lagu dhahay, waxaan dhihi karnaa quus meesha ugu dambeysay. Horta ma fiicna bani aadamku inay naxariis ka quusto, laakiin xagga dhaqaatiirta bartaata way kasoo quusatay. Bas gabadhi markay saas ay sameysay, muddo markay murugo ku nooleed, maaragta murugadiina ay aragtay iyo oohintan ay shubaysa iyo ilintan iyo murugadan faraha badan habeenii maalin ee wado, waxay aragtay inaysan wax natiijo ah ku keeneynin. Markan waxaa kusoo dhacay qalbigeeda waxay tahay maalin maalmaha kamid ee horta waxay maqashay ayadoo maaragta muxaadaro dhegeysanaysa, waxay maqashay maaragta fadaaisha ay leedahay istikfaarta. Gabadhi markan waxay go-aansatay inay istikfaartaas laasimto. Istikfaartii laasimtay, Ilaahay bayna si dhab ah ugu toobad keentay. Markaas waxaa dhacday waxay tahay in Ilaahay si deg deg ah oo aan daahid lahayn inuu Ilaahay ilmaheedii ugu horeeyay Ilaahay ku irsaaqay. Allaha Raxmaanka waxaawaay asaga ciduu rabo inuu wax siiyo meeshuu usoo marinayo iyo waxuu sabab uga dhigayo asagaa naga og. Bani aadamku waxay doonaan ha sheegaan, laakiin waxaawaay irsaaqada Ilaahayaa bixiyo, hadday ahaan lahayd ubad iyo hadday ahaan lahayd maaragta wax kaloo adduunyo lagu noolaado. Gabadhi waxaa dhacda waxay tahay Ilaahay kurbadii waa ka dulqaaday markay Ilaahay si dhaba ugu toobad keentay. Ilaahayna wuxuu ku irsaaqay, maasha Allah tabaaraka araxmaan, ubad ay ayada indhaheeda iyo indhaha sawjkeeda maaragta maasha Allah ay ku doogsadeen, quratu acyunin ee ubad u noqday uu Ilaahay siiyey. Marka walaalahayo, waxaa waaye sheekadii intaasaan kusoo gabagabeynayna inshaa Araxmaan. Fideogu wuu dheeraaday, waxaa fideoga ujeedaan wuxuu marayaa waxay tahay 9 daqiiqo, 10 daqiiqo ku socdaa.
Arrintiidii aan rabay inaan idiin sheegane, insha Araxmaan waxaan ka dhigayaa waxay tahay fiidiyow kale aan insha Allah kusoo qaadan doonaa. Ani si ahaan ma jecli fiidiyoyaasha dheerdheer. Bani aadamka maaragta ama dadka igu xiran waxaan rajeynaya ayagoona ila mid yihiin. Dadku waxay jecel yihiin fiidiyoyaal iska kookooban. Marka saa la ajligeed insha Araxmaan waan soo koobaynaa. Waa rajeynayaa marka insha Araxmaan inaa fiidiyogan wax ka faa-iideen insha Allah. Haddii aad wax ka faa-iideen, fadlan share garay, asxaabtiina la wadaaga. Haddii aad tahay markii ugu horeysay maaragta aadna daawatidna, insha Araxmaan channelka subscribe noo saar. Aada iyo aada u mahadsantihiin daawashadiina, waad ku mahadsantihiin quruxda badan leh. Insha Araxmaan istikfaarta oo la laasimo iyo Ilaahayo maaragtaa xuskiisa la badiya insha Araxmaan noo ballan eh. Ilaahay aniga idinkaba ha noo fududeeya insha Araxmaan. Dhib walbo ku haysto Ilaahay usoo laaba, Ilaahay insha Araxmaan wuu kaa fujinaa insha Allah. Ilaah idinkiisa niyadana ku hay. Ilaahay mar walba waxaa waaye bini aadamku way necab yihiin in qofku uu kusoo laalaabto, laakiin Ilaahay waxa uu jecel yahay cagsiga dadka waa. Ilaahay wuxuu jecel yahay mar walba in lagu soo laalaabto. Ilaahayna mar walbaasaa tusaalaha sare iska leh insha Araxmaan. Walaalayo, fiidiyogan fiidiyoga xiga insha Allah inta ku kulmeen waxaa idinkaga tegaya waxay tahay salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.